Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijkeena kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha siyaasadda dalka, mashquul xooggan oo laga dareemayo xafiiska ra-iisul wasaare Rooble iyo xildhibaanadii ugu badnaa oo gaaray xafiiska ra-iisul wasaaraha. Maxay kala hadleen ra-iisul wasaare Rooble xildhibaanadaasi? Xog ayaan idinkaga haynaa. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo soo saaraya war culus oo la xiriira arrimaha doorashada dalka. Miyuu ku dhawaaqayaa Qoorqoor guddiyada doorashada maamulkiisa? Maxaase ka jira in madaxweyne Qoorqoor uu isbeddel lama filaana samayn doono? Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah Kenya oo qiratay in looga adkaaday loolankii ay la gashay Soomaaliya, xilli warbaahinta Kenya ay si weyn u tabisay guuldarrada xukuumadda Nairobi. Haddaba maxay dowladda federaalk Soomaaliya uga dhigan tahay guushan ay ka gaartay dhiggeeda Kenya? Warbixin dhammaystiran ayaan idinkaga soo gudbin doonaa insha Allah. Dowladaha Jabuuti iyo Itoobiya oo gaaray heshiis militari xilli xiriirka Jabuuti iyo Soomaaliya uu yahay mid aan wanaagsanayn. Saameyn intee leeg ayuu heshiiskan ku yeelan karaa dowladda Soomaaliya? Iyo xiisad ka taagan maamulka Galmudug, dad lagu dilay magaalada Dhuusamareeb iyo maamulka Qoorqoor oo war soo saaray. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana Sabti, 12-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dibudhiska dalka innagoo ka dheeraanayno wax walba oo dib inoo celin karaa. Waad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane. Fadlan nala faafiyo wararka oo gaarsiiya saaxiibadiina idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaynu ku bilaabaynaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha siyaasadda dalka, gaar ahaan mashquul xooggan oo laga dareemayo xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Warar aan helnay ayaa waxay sheegayaan in mashquul xooggan uu ka jiro xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka, mudane Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana ay halkaasi tageen xildhibaano ee ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo uu muddaxileedkoodu dhammaaday. Xafiiska ra-iisul wasaare Rooble xildhibaanadii tegey oo tiradooda lagu sheegay ilaa iyo 50-meeyo ayaa la sheegay ujeedka ay u gaareen inay tahay inay kala hadlaan ra-iisul wasaare Rooble arrimo la xiriira doorashada dalka iyo weliba sidoo kale sidii ay saaxiib dhow ula noqon lahaayeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya xildhibaanadaasi, maadaama ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu hogaaminayo howlaha doorashada dalka iyo weliba sidoo kale amniga guud ee dalka. Xildhibaanadan ayaa la sheegay inay isugu jireen muxaafad iyo weliba sidoo kale mucaarad, waxa ayna diiradda ku saareen kulankii ay la qaateen ra-iisul wasaare Rooble ee arrimo la xiriira doorashada dalka iyo weliba sidoo kale sidii loo daadejin lahaa doorashada. Kulankan oo ahaa mid laga qariyey warbaahinta islamarkaana aynu ka helnay macluumaad ayaa waxa ay sheegayaan in uu salka ku hayo arrimo la xiriira olole ay bilaabayaan xildhibaanada wakhtigoodu dhacay, iyaga oo doonaya in mar kale ay u soo tartamaan islamarkaana ay dib ugu soo laabtaan kursiga iminka ay ku fadhiyaan ee xildhibaannimo. Dhinaca kale ee madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa lagu soo warramayaa in dhowaan uu ra-iisul wasaare Rooble ee xafiiskiisa usoo gudbin doono guddiyada doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo weliba sidoo kale kan xalinta khilaafaadka ee maamulkiisa, iyadoo ee dhammaan maamul goboleedyada dalka ka jira oo ay ugu dambeeyeen maamulada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ra-iisul wasaare Rooble usoo gudbiyeen guddiyada doorashada ee maamuladaasi, ayaa waxaa keliya harsan maamulka Galmudug. Waxaana la filayaa in hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor saacadaha soo socda uu ku dhawaaqo guddiyadaasi. Madaxweyne Qoorqoor waxaa la sheegay in uu samayn doono isbeddel lama filaana oo ku saabsan guddiyadaasi, maadaama siyaasiga ee ka soo jeeda maamulka Galmudug ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur la yidhaahdo uu isagu dhaliil xooggan ka muujiyey xubnaha ee ku jira guddiyada doorashada, gaar ahaan kuwa eena ka soo jeeda deegaanada maamulka Galmudug oo uu soo magacaabay Axmed Qoorqoor. Maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo weliba sidoo kale Hirshabelle ayaa si weyn ugu xiran Villa Soomaaliya, waxaana la sheegay in xubnihii ay soo magacaabeen ay u badan yihiin xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, ee shaqaale dowladeed iyo weliba sidoo kale taageerayaal si gaara u taageersan madaxweyne Farmaajo. Waxa ay sameeyeen maamuladii ee ka horreeyey Qoorqoor sida Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle in ay soo bedeleen xubnihii cabashada laga muujiyey, islamarkaana ay isbeddel ku sameeyeen xubnihii laga saaray oo guddigii uu magacaabay ra-iisul wasaare Rooble ay ka saareen guddiyada doorashada. Waxaa sidoo kale la filayaa in Qoorqoorna sidan oo kale uu sameeyo amaba isbeddel kale oo sidaasi ka duwan uu isagu ku dhawaaqo.
Wararka kusoo kordha ee guddiyadan ee la magacaabayo iyo guud ahaan wararka kusoo kordha ee arrimaha doorashada iyo wararkii ugu dambeeyey ee dalkeenna waan idiin soo gudbin doonaa, insha Allah. Markaana qaybaha kale ee wararkeenna. Dowladda Kenya waxaa lagu soo warramayaa inay qiratay in looga adkaaday loolankii ay la gashay Soomaaliya, xilli warbaahinta ee Kenya ay iyadu si weyn u tabisay in looga adkaaday Kenya loolankii ay la gashay Soomaaliya, maadaama xiriirka labada dowladood uu yahay mid aan wanaagsanayn. Dowladda Kenya ayaa Khamiistii lasoo dhaafay waxa ay ku dhawaaqday in ay dib u furtay duulimaadyadii ee Soomaaliya oo ay horey u sheegtay in ay iyadu xayiraad ugu soo rogtay markii uu xumaaday xiriirka labada dowladood ee dariska ah. Kenya ayaa go'aanka ay qaadatay waxa ay ku macnaysay mid ah in niyadda la isku furo oo labada dowladood ay isku niyad wanaagsanaadaan, sida ay hadalka u dhigtay, islamarkaana ku xusnaa qoraalkii ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Kenya. Ninka la yidhaahdo John Kaji oo isagu ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee ka soo jeeda dalkaasi Kenya, islamarkaana la hadlay wargeeska ka soo baxa magaalada Nairobi ee la yidhahdo The Standard, ayaa waxa uu sheegay in Kenya looga adkaaday oo ay dhexda ka taagan tahay xaalad adag, islamarkaana aysan hadda kadib iska soo indhatiri karin Soomaaliya, taasi oo ku qasabtay go'aanka ay qaadatay. Sida uu tilmaamay, waxa uu yidhi: Kenya ma lahan ikhtiyaar, way ku qasban tahay inay Muqdisho la hadasho, qaab wax ku ool ahna ay ula hadasho, iyada oo ka baaraandegaysa arrimaha diblomaasiyadeed ee labada dowladood, ayuu yidhi. Siyaasigan oo sii hadlaya ayaa hadalkiis waxa uu intaasi ku daray in marka la eego go'aanka ay Kenya ku dabcisay mowqifkeeda diblomaasiyadeed ee ku wajahan Muqdisho, ay arrintan ee danta ugu wanaagsan ugu jirto Nairobi, sababtoo ah, buu yidhi, iyada ayaa ah tan khasaaraha ugu badan uu ka soo gaarayo haddii uu sii xumaado xiriirka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale Kenya. Isla wararkaas ee warar ku saabsan haddii aynu sii eegno, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa la sheegay in ay dalbatay in la magacaabo guddi heer caalami ah, kaasi oo ka shaqeeya sidii si wanaagsan loogu soo celin lahaa xiriirkii xumaaday ee u dhexeeyey ee dowladaha Soomaaliya iyo weliba sidoo kale Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa ku baaqday in la sameeyo guddi isku dhaf ah oo ka shaqeeya qaabab dib loogu soo celinayo xiriirkii diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxay mar kale xaqiijinaysaa sida ay uga go'an tahay dib u soo celinta iyo dardargelinta diblomaasiyadda, ganacsiga iyo dadka xiriirka ay sida wanaagsan uga dhexayso ee Soomaaliya iyo Kenya, ayay tiri wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga waxay soo dhoweysay dib u furitaanka Kenya ee hawadeeda. Waxa ay sheegtay in tilmaamta wanaagsan ay muujisay Nairobi inay tahay barbilowga wadaxaajoodyada looga gol leeyahay in si caadi ah looga dhigo xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal. Hadalkan ayaa soo baxay kadib markii Kenya ay ka qaaday xayiraaddii saarneyd ee Soomaaliya muddo bil ku dhow, iyada oo sheegtay in dib loo furay hawadii ay markii hore ka xiratay Soomaaliya, sida lagu sheegay war ka soo baxay Kenya. Kenya waxay sheegtay in dhammaadka xayiraadan ay tahay tilmaam niyad wanaag ah oo u muujinayso dowladda ay dariska yihiin ee Soomaaliya. Taliyaha guud ee ciidanka difaaca qaranka Itoobiya, Genaraal Berhanu Jula, ayaa la kulmay dhigiisa Jabuuti, Genaraal Zakariya, iyaga oo ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa iskaashi ka dhexeeya ciidamada difaaca ee labada dal. Intii uu socday kulanka, labada dhinac waxa ay ku celiyeen in ay diyaar u yihiin in ay xoojiyaan xiriirka militari ee ka dhexeeya dowladaha Jabuuti iyo Itoobiya, iyadoona ay isla saxiixdeen labadani dowladood heshiis dhinaca militariga ah. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo xiriirka Soomaaliya iyo Jabuuti uu yahay mid aan wanaagsanayn. Labada dhinac waxa ay sidoo kale ku baaqeen in la abuuro farsamooyin wanaagsan oo la iskula wadaagayo macluumaadka iyo khibradaha, iyo sidoo kale in lagu sii wado tababaro wadajir ah oo labada dhinac dhex mara. Ugu dambeyn, labada taliye waxay ka wada hadleen qaababka kor loogu qaadi lahaa wada shaqaynta Itoobiya iyo Jabuuti, islamarkaana looga dhigo goob nabdoon. Waxayna ku heshiiyeen in la sii wado shirarka wadajirka ah ee difaaca la xiriira, sanad welibana shirarkaasi la qabto. Ugu dambeyntiina, magaalada Dhuusamareeb xiisad ayaa ka taagan kadib markii halkaasi saacadii lasoo dhaafay lagu dilay dad shacab ah, iyadoo dhinaca kale Maamulka Galmudug uu war ka soo saaray dilalkii saacadii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Afhayeenka maamulka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, ninka la yidhahdo Bashiir Sanka, ayaa waxa uu ka hadlay dadkii ee shacabka ahaa ee ganacsatada ahaa ee xalayto lagu dilay weerar ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Qoraal uu soo dhigay Facebookiisa ayuu afhayeenkan ku sheegay in falkaas uu yahay mid wuxuushnimo ah, islamarkaana dadkii ka dambeeyey lagu raad joogo, sidoo kalena cadaaladda la waafajin doono. Xalayto ayay ahayd markii magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug lagu dilay ilaa iyo saddex qofood oo shacab ahaa, waxaana la sheegay in dilkaasi ay ka dambeeyeen dad aan weli haybtooda la garan. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeenna. Tan iyo warkaan war la mid a intaynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.